Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay soo gelayso Jimco, Jimco wanaagsan, 1da bisha 8aad ee Agoosto 2024-ka. Waa qeybtii afaraad barnaamijyadeennii maanta aan idinkula wadaagayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Bariga Dhexe, dunida Carabta iyo si guud caalamul Islaam. Igu soo biir asxaabteena, ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad ugu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taha ka ilaabin. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal, warbixintan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganayso ilo lagu kalsoonaan karo waxay maanta qoraysaa oo ay leedahay Turkiga tan iyo markii ay bilaabmeen dagaalada Gaza 7dii Oktoobar 2013-kii inay ka shaqeynaysay sidii ay uga hortegi lahayd xiriir dhexmara Israa'iil iyo gaashaanbuurta NATO. Muddadaas ay dagaalada socdeen, xukuumadda Ankara ayaa waxaa la sheegay inay meel fog iska taagtay in gaashaanbuurta NATO oo iyada ay qeyb ka tahay in wada shaqeyn dhow iyo xiriir dhow ay la sameeyaan maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Xusuusnow, Israa'iil waxay aad ugu tiirsaneyd gaashaanbuurta NATO oo uu ugu horeeyo Maraykanka. Markaan ku leeyahayna way ku tiirsaneyd, micnaheedu waxa weeye inay helayeen saad military, hubka ay u baahdaan, marmar qaarna tababar iyo dhoolotus wadajir ah inay sameyn jireen Israa'iil iyo qaar ka mid a dowladaha NATO ka tirsan. Hase ahaatee, xukuumadda Ankara waxay sheegtay in muddada maamulka Netanyahu iyo si guud Israa'iil ay u wadaan xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta in la doonayo ama in lagama maarmaan ay tahay in laga hortago dowladaha NATO ka tirsan inay xiriir iyo wada shaqeyn fiican ay la yeeshaan Israel. Xusuusno, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, macquul ma tahay Erdogan inuu ka hor istaago dowladaha NATO oo ilaa iyo 32 dowladood ah inay la shaqeeyaan Israel? Jawaabtu waa maya iyo haa. Micnaha gaashaanbuurta NATO waa dowlado midaysan, waxayna ku heshiiyeen in dhoolotus military ay sameeyaan mararka qaar, iyo qodobka ugu weyn oo ah mid ka mida dowladahaas haddii la daaro, micnaha weerar haddii lagu soo qaado, in ay micnaheedu tahay dowladaha kale oo dhan in weerar lagu soo qaaday, taasoo ka dhigan inay u wada heelin doonaan dhammaantooda. Marka qodobkaas waa ay ka midaysan yihiin, laakiin qodobka kale ee ah dowlad hebel lama shaqeyn kartaan, dad badan iyo falanqeeyaal qaar waxay leeyihiin taasi way adag tahay. Waxoogaa saameyn yar inay yeelato waa macquul, oo Turkiga inuu hadlo shirarka NATO marka la yeelanayo inuu ka hadlo uu yidhaahdo Israa'iil yaan xiriir lala samaysan, laakiin dowlado badan oo xiriir la sameeyey, wada shaqeyn fiican ay ka dhexayso Israa'iil ayaa jirta oo hub siinayo Maraykanka uu ugu horeeyo, kuwaas oo NATO ka tirsan, haddana wax tallaabo ah aan laga qaadin. Laakiin Erdogan wuxuu isku dayayey inuu halkaas ka dadaalo oo wax uun uu sameeyo. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, falanqeeyaasha Israa'iiliyiinta ama Yahuudda ah ayaa waxay ka hadleen dilka Ismaaciil Haniya saameyn intee la eg ayay ku reebi kartaa dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo si guud dagaalada Gaza ka soconayo. Qaar ka mid ah ama intooda badanba waxay isku raaceen, sida halkan aan idiin soo dhigi doono, Xamaas haddii xitaa laga dilo hogaamiyaal sare weli sidoodii ay ahaan doonaan, waxna isma bedeli doono ilaa iyo inta Israa'iil ay ka bedelayso hadafkeeda dagaalka. Tusaale ahaan, Amos Gilad nin la yidhaahdo oo horey usoo noqday madaxii qeybta sirdoonka ee militariga Israel ayaa wuxuu yidhi oo u xaqiijiyey in dagaalka Israa'iil ay waddo uu yahay mid aan lahayn istiraatiijiyad, sidaasi daraaddeedna haddii Ismaaciil Xaniyah la dilo in macnaheedu aysan ahayn in dib loo helay ama in dib loo soo celinayo maxaabiista naga maqan, taasoo ah ujeedka iyo sababta ugu weyn ee dagaalka aan u qaadnay haddii aan micnaha Yuhuud nahay. Amos Malka nin la yidhaahdo oo isna horey u ahaa madaxii sirdoonka ee Israel, gaar ahaan dhanka militariga, ayaa wuxuu yidhi dilka Ismaaciil Xaniyah waa guul dhanka sirdoonka ah oo Israel ay soo hoyday, laakiin taasi micnaheedu ma ahan, buu yidhi, maxaabiis ayaan soo celinay.
Waa tan labaade, taasi micnaheedu ma ahan, buu yidhi, in hadafyadeenna aan ognahay. Waayo, wuxuu intaasi ku daray, dagaalka weli waa uu socdaa, dood inagana dhex taallo oo aan ka munaaqashoonayno sida dagaalka aan u rabno inuu u socdo ma jirto, istaraatiijiyad ma lahan, ujeeddo aan dagaalka ka leenahay ma jirto. Sidaasi daraaddeed wax micno ah oo weyn oo ay u soo kordhinayso Yahuudda iyo si guud Israa'iil, wuxuu yidhi, ma jirto. Guulaha aan hadda gaarnay iyo tallaabooyinka aan hadda qaadayno waa inaan u bedelnaa, buu yidhi, guusha aan annaga rabno oo ah in maxaabiista aan soo furanno. Haddii dilka Ismaaciil Haniya uu inoo soo fasaxayo ama ay inoo soo fasaxayaan maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayaan, taas ayaa guul ah. Yaor Limor nin la yidhaahdo oo isna arrimaha militariga ka faalooda, waxna u qoro wargeys la yidhaahdo Israel Hayom, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil maalmo ka hor gantaalla ayay ku garaaceen Beyruud, magaalada caasimadu ah Lubnaan. Xisbullah iyagana waa laazim inay jawaab ka soo bixiyaan. Su-aal ayaan isweydiinaynaa, buu yidhi, Xisbullah weerarka ay soo qaadi doonto intuu ku dhici doonaa? Ma Xayfa? Ma waqooyiga Israa'iilba? Ma Talaaviifba? Mise meelo kale oo xaaladeenna oga sii dari karo? Sidaasi daraaddeed Xisbullah hogaamiyaashii aan ka dilnay iyo Xamaas hogaamiyaashii aan ka dilnayba in ay inoo sii horseedaan cabsi iyo inaan wadnaha farta ku hayno xilli kastaahi intee nagala jiraa, intee nagala soo weerari doonaa mooye, wax kale oo ay horseedayso, wuxuu yidhi, ma jiro. Sidaas ayay falanqeeyaasha qaar iyo khubarada qaar ee militariga ee Israa'iil ayay u hadleen. Marka Israa'iilba falanqeeyaashoodii haddii sidaasi u hadlayaan, weliba qaar militariga sirdoonka Israa'iil ka tirsanaa, dadkii kale ee falanqeeyaasha ahaa intay jiraan weeye. Waa tahay, intaasaan qodobkaas oga baxo. Siduu u dhacay dilka Xaniya? Baaris ay sameeyeen New York Times. Waxaa jirtaa wargeyso aan inta badan soo xigto. Sababtaan usoo xigtana, saaxiibayaal, waxaa weeye: kow, waa wargeyso caalami ah; laba, waa wargeyso tusaale ahaan qaarkooda fadhigooda Maraykanka uu yahay; saddex, marmar qaar maadaama wargeysi caalami ah ay yihiin, waxay heli karaan xogo macquul ah ama xogo lagu kalsoonaan karo. Baaritaano ayay sameeyaan wargeysyada qaar, sida warbixinta hadda aan idinla wadaagi doono oo kale iyo wixii la mid ah. Marka waa sababta New York Times, Wall Street Journal, Financial Times, Middle East Eye, Axios waa warbaahinada inta badan aan ku tiirsannahay. Haddii horey aad ila socotayna aad fahmi karto, waa kuwa aad loogu kalsoon yahay. Wargeyska New York Times ayaa sii daayay marka warbixin baaritaan ah oo la xiriira qaabkii uu u dhacay dilkii Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxa arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka ee Falastiin. Su-aasha koowaad: maxaa loo adeegsaday weerarka? Inkasta oo xogo kala duwan weli ay jiraan, haddana toddoba sarkaal oo sirdoon ah, oo laba ka mid ah ay Iiraan u dhasheen, mid Maraykan ah iyo shan sirdoon oo Bariga Dhexe ah, ayaa xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya uu ku dhintay gantaal iyo hagaysay aalad ama device lagu diyaariyey qolkii uu deganaa muddo 2 bilood laga joogo xilliga dhimashadiisa, kaas oo si xorfadaysan loo diyaariyey. Waa tii warbixinteenii hore aan idinkula wadaagay, aan isweydiinay, ma laga yaabaa qolkan in lagu sii diyaariyey gantaal ama qarax ama wixii la mid ah? Waayo, qolka uu ku jiray oo keliya ayuu gantaalkan ku dhacay. Marka macquul ma aha. Fiiriya Beyruud oo kale, weerarkii Fu'aad Shukr lagu dilay, dhismihii qeyb ka mid ah ayaa burburay oo gantaalka lagu garaacay. Sidaasi lamid a Beyruud weerar ka dhacay bishii Janaayo, haddii aan qaldaneen, oo Saalax al Caruuri lagu dilayay, isna dhismihii uu ku jiray qeyb ka mid ah, micnaha dhismaha dhan ma burburin, laakiin qeyb ka mid ah ayaa burburay. Laakiin tan Ismaaciil Haniya qolkii uu ku jiray oo keliya wey. Waana meeshan wey marka meesha New York Times wargeyska uu leeyahay halkaas ayaa device loogu diyaariyey, aaladaas ayaa hagaysay. Marka gantaalkii lasoo tuuray, gantaalka waa lasoo tuuray, aaladaas ayaa kusoo hagtay qolkii uu ku jiray. Su-aasha labaad: yaa la deganaa dhismaha Xaniya oo khatar galay? Sida la xaqiijiyey waxaa qolka ku dheganaa, aan rahday, sida la xaqiijiyey waxaa qolalka ku dheganaa qolka Xaniya ku dhintay deganaa madaxa u sarreeyay Islamic Jihaad oo iyana Falastiin ka dagaalanta, Siyaad al Nakhallah, Iyo ku-xigeenka Xaniya oo lagu magacaabo Khaliil Alxaya, iyaguna waxba ma soo gaarin, micnaha qolalkii uu ku jiray, qolalkii ka agdhowaa ayay ku jireen. Sidoo kale dhismaha waxaa deganaa saraakiil sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka oo xubno sarsare ah oo inta badan goobtan amni soo biday, iyagana waxba ma gaarin, maadaama aaggan ay ahayd halka ugu sareysa ee amnigeeda la adkeeyey. Maxay ahayd goobta xubnaha muhiimka ah la dejiyey? Waa su-aasha saddexaad. Wargeyska New York Times ayaa baaris uu sameeyey dhismahan ku sifeeyey mid la geeyo martida sare, ayna tahay halka ay go'aanada u dambeeya ee xasaasiga ah ku qaataan saraakiisha sirdoonka iyo madaxda Iiraan, oo ay tahay goob amnigeeda adag yahay, aan lala soo gelin dhammaan agabyada device electroniga ah. Afar, badbaadinta la isku dayay Xaniya. Xilligii qaraxa la maqlay, isla koox caafimaad oo ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan goobtana ku diyaarsanaa ayaa qol ka tegey oo isku dayay badbaadinta Xaniya, balse markiiba wuu dhintay. Askariga la dhintay ayaa la isku dayay in la daweeyo, mise ma suuro gelin. Xilligaas ayay saraakiishu Iiraan bilaabeen inay dhismaha ka daadgureeyaan xubnihii kale intaa iyagana aan la beegsan. Su-aasha shanaad, see warkan loo maareeyey banaan u bixidiisa? Ciddii u horreysay ee warkan culus iyo xogta weerarka lala wadaagay waxay noqdeen Jenaraal Ismaaciil Qaani oo ah madaxa u sarreeyey ee ilaalada kacaanka, oo isna la hadlay xulafada Iiraan ama kooxaha ay taageerto ee kala jooga Lubnaan iyo Falastiin, kooxdii Xaniya hogaaminayay, gaar ahaan howlwadayaashii Gaza. Ayatullah Khumeyni ayaa hurdada laga toosiyey sakhdii dhexe si markaas loogu sheego dhacdada weyn iyo dhimashada Ismaaciil Haniya oo saacado ka hor ay muxuuha isugu dambeysay. 4tii aroornimo wixii ka dambeeyey, Falastiin ayaa warka dhimashada u gudbisay muxuu ahay warbaahinta. Su-aasha lixaad, maxay Israa'iil u dooratay Tixraan inay ku disho Xaniya? Aslanba Ismaaciil Haniya liiska dilka iyo dadka la baadigoobayey ee fursadda lagu gaadayo ayuu ka mid ahaa. Qatar oo uu deganaa, Israa'iil kuma dhiiran karin inay ku disho sababo la xiriira saameynta Dooxa oo aan sahal ahayn. Sidaas oo kale Turkigana ma sahlanayn, meel kalena uma baxaynin dhowaanahan Xaniya, taas oo fursadda caleemasaarka madaxweynihii Iiraan ooga dhigtay Netanyahu marla arag, uuna xog badan hayay intii uu Washington kasoo laaban. Sidaas ayaana lagu khaarijiyey. Sidaas ayay wax u dhaceen. Marba marka xigta wariyaal iyo saxaafadda ayaa baaritaano ku sameynaya, maadaama aan lagu kalsoonaan karin natiijada kasoo bixi doonto dhankaas iyo Iiraan. Iiraan weli waxay wadaa siday wax u dhaceen, warbaahintana lama wadaagin. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeeraya. Xusuusno, waxaa hadda isheedu ay qabanaysay Xisbullah inay tabaneeyo gantaalaha ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Warkaas waan soo xaqiijin doonaa, wixii soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasi ka hore, nabadi.